Halkan waa janaalkeena Gunta Wararka. Saaxiib u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Maantana qodobada wararka ugu waaweyn janaalkeena Gunta Wararkana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Saddexdaba waxaa soo wajahda cabsiya waa haddii ay imaan lahayn magaalada caasimada ee Muqdisho. Xog badan ayaan kaga hayaa safarkooda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya markan waxay ku fashilantay dhismaha Galmudug iyo Ahlu Sunna oo damacsan qorshe cusub. Shan arrin oo loo aaneynayo dib u dhaca ku yimid xisbiga kooxda Nabadii Nolol. Halka ayuu marayaa qorshaha dib u ogista dastuurka dalka? Al-Shabaab oo faahfaahiyay saddex qof oo xalay ay ku toogteen magaalada caasimada Muqdisho. Sababta Kheyre xalay ugu safray wadanka Mareykanka. Madaxweynaha Puntland iyo Faroole oo qorshe cusub ka bilaabay magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu soo jeediyay dalab cusub oo la xiriira doorashada Soomaaliya 2021. U diyaargarooba qodobadaasi kuwa kale inaad ku daawataan wararkeena maanta. Daawade, xasuusnow haddii aad tahay daawado ku cusub janaalkeena, fadlan kusoo biiro, subscribe dhe, gambaleelkala taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed markan waxaa soo wajahday cabsi waa haddii ay imaan lahayd magaalada caasimada Muqdisho. Xubnahan ayaana weli ku sugan magaalada Kismaayo, halka ay kaga qayb galeen xafladda caleemasaarka. Warar aan helin waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, uu ka baaqday safar maalintii shalay ahaa uu kaga imaan lahaa magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo keentay in mar kale dib u dhacu ku yimid safarkii caasimadda. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegayaa in sababta uu u baaqday ay qayb ka tahay amni darro kaga baqayo nafsadiisa iyo diyaaradii soo qaadi laheeday magaalada Kismaayo oo la tilmaamayo in lagu hakiyey magaalada Muqdisho, taasna caqabad kale ay soo wajahday Cabdiraxmaan ay qayb ka aheedeen. Warar hoosaan helin ayaa sheegaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir uu ka baaqday safar oo qeyb uu ka ahaa madaxdii ka qayb gashay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, mar kale ay dib ugu soo laabanayeen halkii ay markii hore ka yimaadeen. Xubno badan ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho, kuwana waxay aadeen magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay in sabab amni darre awgeed uu kaga baaqday diyaaradii kasoo qaadi lahayd magaalada Kismaayo, waxaana diyaaradaasi lagu magacaabaa Daallo Airlines. Waxaa la sheegay in sababta ugu weyn ugu baaqay ay ahayd amnigiisa kadib markii diyaaradaas hadda kahor gudaheeda ay ka dhaceen qaraxyo. Madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed wafdi hogaaminaya ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta caanka ah oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa socdaalkoodii Kismaayo kadib waxay dib ugu laabteen ama uusii gudbeenba magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, ayagoo ka baqdin qaba in haddii ay yimaadeen magaalada Muqdisho in lagu xiro. Xubnahan ayaa markii hore ka baxay magaalada Muqdisho, waxay sidoo kale qeyb ka ahaa xubno ka yimid magaalada Nairobi. Ugu dambeynse saddexdan siyaasi ayaa la tilmaamay in diyaarad qaas ay ka qaaday magaalada Kismaayo, iyaguna u duulay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaadacday guusha Axmed Madoobe, islamarkaana qorshaheeda aysan qeyb ka ahayn in doorashadaas ay noqoto midda dowladda Soomaaliya aqbasho. Cabsida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiinta kale ayaa ka dambeysa kadib markii ay ereyo xanaf leh ee ka sheegeen munaasabadii xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, taas ay u baqeen in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay xabsiga u taxaabto, qaarkoodna ay ka baqeen in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu xanibo. Isla wararkan ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya markan waxay ku fashilantay qorshaha maamulkaasi ee lagu dhisay Galmudug, iyadoo Ahlu Sunna la tilmaamayo in markan ay baadigoobayaan qorshayaal cusub oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ku fashilantay daadejinta dhismaha maamulkaasi Galmudug iyo weliba hanaanka dib u heshiisiinta beelaha degaha ee Galmudug. Qaar kamid a waxgaradka Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana si siman aysan doonin inay wax ugu qaybsadaan beelaha doonaya in maamulka ay ka dhex muuqdaan. Sidoo kale waxgaradka ayaa sheegay in natiijo ahaan aan weli laga wax natiijo aysan kasoo bixin shirarkii ugu dambeeyay ee beelaha Galmudug ay ku yeesheen Dhuusamareeb, waxaana lasoo waramayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud mar kale la qorsheynayo in lagu qabto shirar kale oo beelaha lagu heshiisiinayo. Beelaha qaar ee Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro sadbursi iyo weliba in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay mari habaabiso xaqiiqda rasmiga ah ee beelaha qaarkood cabashada ay muujinayaan. Dhanka kale waxa uu khilaaf uu ka taagan yahay guddigii farsamada.
Ee dhowaan uu soo magacaabday wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay la tilmaamayeen shakhsiyaad dhalinyaro ah oo qaar kamid ah qaarkood ay ka shaqeeyeen wasaaradaha dowladdu ay kasoo muuqdaan. Guddigaas ayaa waxaa kasoo horjeestay ururka Ahlu Sunna oo sheegay in weli ay iska dhex waayeen awoodooda iyo weliba xubno Ahlu Sunna ku matalaya guddigan. Khilaaf ba-aan ayaa markan waxa uu ka dhex jiraa guddigaasi iyo weliba sida Ahlu Sunna ay u aqbali lahaayeen guddigaasi. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen faahfaahin ay ka bixiyeen saddex qof oo xalay lagu toogtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya saddex qof oo xalay toogasho lagu geystay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir mar dambe oo xalay ahday. Dabley hubeysan ayaana saddexdaasi qof toogatay. Wararka ayaa waxa ay sheegeen weerarkan uu ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano Baar Haydhaafin oo degmada Waaberi hoos tagta, iyadoona halkaasi lagu dilay saddex qof oo rag hubeysana. Kooxda falka geysatan waxaa la sheegay in ay baxsadeen, sidoo kalena ay qaateen kooxdii la dilay baskoolada ay wateen, iyadoo wararka qaarna dad goobjoogyaal ay sheegayaan in dadka dilka geystay ay ku baxsadeen mooto. Wararkii ugu horreeyay ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in dadka la dilay ay ahaayeen kuwo ka mid ah ciidanka dharka cad ee dowladda, waxayna wateen mooto bajaaj, sida ilo xogogaala ay sheegeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dilkaas saddexda qof waxaana ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin sirdoonka dharka cad ee dowladda Soomaaliya, iyagoo markii la dilala laga furtay baskoolado ay wateen, sidaa lagu sheegay war ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan ka jawaabin shaqo sheegashada Al-Shabaab ee la xiriira dilka saddexda qof ee xalay lagu dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska ayaa xalay tagay goobta dilku ka dhacay, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaan. Sidoo kale waxa ay soo qaadeen meydka ahaa saddexdii qof ee halkaasi la dilay, laakiin laguma guuleysan in lasoo qabto dabladii falkaa geysatay. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in degmada Dharkenley gobolka Banaadir ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasoo ayna ka mid ahaa xubno dharcad ah oo nabsugidda ka tirsan. Al-Shabaab ayaa Muqdisho waxa ay ka geystaan mararka qaarkii dilal noocyo kala duwan ah, ayagoo sheegta mas-uuliyadda dilalkaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena, qodobo kale oo muhiim ayaa inoo soo socda oo qodobadaas ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu soo jeediyey talooyin gaagaaban oo ku saabsan nooca doorasho ee dalkan la filayo in lagu qabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay doorashada Soomaaliya 2021 ayaa ku gacan seeray qorshaha dowladda iyo weliba shaki badanna geliyey qabsoomidda doorasho Soomaaliya ka dhacda 2021. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka ay doorasho hore kaga soo qabsoontay iyadoo xaaladdu ay sidani kasii adag tahay, wuxuuna dalbaday in waqtiga la joogo la rabo in la qabto doorasho qof iyo cod ah, dadku dhan ay u dhan yihiin. Waxa uu soo jeediyey in wadatashi saddex geesood ah laga sameeyo arrintan habka loo galayo doorashada soo socta 2021. Waxaan doonaynaa in laga wada tashto oo ay wada fadhiistaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada, xisbiyada iyo weliba xubnaha kale ee awoodda dalka wax ku leh si loo helo doorasho macquul ah oo isku dheelo tirin, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Ma doonino in dowladdu ay isku koobto doorashada, sidoo kale ma aqbali doono cudurdaar la xiriira arrimaha doorashada. Maya, waa diidnadahay wax walba oo cudurdaara, sidaa darteed waxaan doonaynaa in la qabto doorasho dadku dhan ay ka qaybgalayaan, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wataa. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa oo hogaamiye Xasan Cali Kheyre waxa ay sheegtay inay soo diyaarinayso xeerka doorashooyinka dalka, kaasoo hadda xubno ka mid ah baarlamaanka loo xil saaray. Maalmihii dambena kulmo wadatashi la qaadanayay qaar ka mid ah maamul goboleedyada, welise ma cadda habka loo qaban doono doorashada iyo weliba nooca ay noqon doonto doorashada 2021 ay ka qaybgeli doonaan dadka oo dhan, inkastoo hore loo qorsheeyay in doorashada soo socota ay noqoto mid ay u wada dhan yihiin dhammaanba xubnaha mucaaradka iyo weliba kuwa kale ee dalka ka jira. Halkee ayuu marayaa qorshaha la xiriira dib u eegista arrimaha dastuurka dalka oo weli qabyo ah? Warbixintan ayaan markan eegi doonaa. Dastuurka dalka waxaa loo xilsaaray guddiyo ka kooban baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada gole ee baarlamaanka. Magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa ka bilowday guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo weliba xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka kulamo wadajir ah looga arrinsanayay arrimaha dastuurka. Kulan si wadajir ah Muqdisho ku wada qaateen guddoomiyaasha aqalka sare ee Iyo weliba kan golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi ayaa waxay su-aale ku weydiinayeen xubnaha dastuurka loo xilsaaray halka uu marayo qorshaha dib u eegista dastuurka ilaa hadda waxaa lagu guuleystay caqabadaha jira. Xubnaha guddigan ayaa sheegay in shaqo wanaagsan ay soo qabteen, islamarkaana ay diyaariyeen cutubyo kamid a dastuurka oo u baahan in dib u habeen keliya lagu sameeyo kadibna la meel mariyo. Khilaaf badan ayaa ka taagan dhamaystirka dastuurka dalka, waxaase mararka qaar waxaana wararka qaar ay sheegayaan in keliya loosoo markaan lasoo diyaariyey dastuur ku meel gaar ah oo aan ku jirin maamulka Somaliland iyo weliba sida laga yeelayo maamulkaasoo hore u sheegay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Warbixinta ugu dambeysana, safar degdega ayuu xalay magaalada caasimada Muqdisho kaga ambabaxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay safar degdega magaalada Washington wadanka Mareykanka u aaday, isagoo ka baxay waqti dambe oo xalay magaalada Muqdisho. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka ee loosoo gaabsho IMF, waxaana uu ka dhici doonaa shirkaasi dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filaya in shirkaas uu ka jeedin doono khudbad kaga hadli doono horumarka ay xukuumaddiisu ka gaartay dhanka maaliyadda, qorshaha deyn cafinta iyo guulaha siyaasadeed ee xukuumaddu ay gaartay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intuu ku sugan yahay magaalada Washington waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka oo kala hadli doono sidii Soomaaliya ay garab usii lahaayeen qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, kaasoo meel wanaagsan maraya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay sheegtay inay kaga go-an tahay guulka gaarista qorshaha la xiriira deyn cafinta dalka oo maraya meel muhiima, iyadoona Soomaaliya ka gudubtay shuruudo badan oo lagu xiray. Guud ahaana wararka aad ka daawanaysan janaalkeena Gunta Wararkana, saaxiib, halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.